Horta aniga 3 sano lasoo dhaafay waxaan ku jira tijaabo. Xoolahayga dhammaa waxa dhameeyey inaan wax ogaado, sababta cid iga soo horreyday oo aan wax uga daydo oo Galmudug.
Wow.
Kaale, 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 kaale. Waxaan rabaa inaan wixii ii soo baxay 3 sano aan dadka u sheego. Waxaa laga yaabaa qof haminaya inuu beer samaysto inuu joogo meesha la yidhaahdo America ama Soomaaliya. Sisin waayo yah. Saliidan waa beeri lahayn haddii saliicadda la jooji lahaa, macsalaan beera lahayn. Iyada lagaba mamnuuco. Markii uu isku darayo, hadduu qaalisantahay saliicaddaydu ma ku daraayo.
Waa maalin kale iyo beer kale, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa deegaanka Qoryo Caddo oo u dhow magaalada Cadaado. Runtii muddo badan waxaa noo faafay ee xifaalo laleeyahay deegaanada gobolada dhexe iyo Galmudug waxba kama baxaan, laakiin taasi waxaa beeninaya markhaatiga geedkan ka muuqda. Dabcan maanta waxaan ka hadlayaa beeraha yaryar ee ku yaala deegaanada Galmudug, agagaarka degmada Cadaado. Waxaan wareysan doonaa nin la yidhaahdo Cilmi Nuure Weliye oo dadka badankii ay yaqaanaan, oo waa nin weriye ah oo saxafi hore ah, taariikhaha aruuriya, laakiin hadda arrintaasi iska bedelay oo xoolaha dhaqda, beer yarna ku leh magaalada Cadaado ee dhinaceeda koonfureed. Weliba waa laba beerood oo midna si gaara loogu isticmaalo khudaaraha, midna si gaara loogu isticmaalo.